Waxaa laga yaabaa anigu culummada waxaan ka aaminsanahay inaysan dad badani ka aaminsanayn, waana waxa soo iftiin baxaya oo aan u baahanahay maanta inaan dul istaago, because waxaan aaminsanahay in laba qofba Allah ka dhigay messagekaygan dad dhegaysan doonaan, aanan ka codsan doono inay culimmadana u gudbiyaan, caamadana u gudbiyaan. Marka waxay kula tahay culimmadu inay ka hadlaan kalaamka Alle, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, oo ah kalaamkii Allah uu la soo diray Nabillahi Maxamed sala Allah alay slam, inay ka hadlaan oo ah inaanan lagu faraysan ama meel xun la dhigin ama aanan lagu niikinin ama aanan kalaab la geynin in la dhegaysan waayo. Not only in la dhegaysan waayo, in sharaftiisa ama sharaftooda la weeraro in dadku ay marayaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay saan anigu aaminsanayo oo kale, culummadu siyaasiyiintu way dhegaysanayaan, warlordsku way dhegaysanayaan, laakiin waxaa soo ifbaxaysa inaysan dhegaysanayn. Haddaba maxaa kalifaya inaan culimmada la dhegaysan? Ma fogaansho alla aan ka fognahayba? Ma aragtay, ma qalbigeenagii oo qalalanba? Dhowr waxyaalood baa sababi kara. Mid waxaa sababi kara culimmada laftigeeda, midna waxaa sababi kara caamada ama dadka kalaa sababi kara. Laakiin waa arrin riskigeeda leh. Qofkii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam booskiisii noo fadhiyay inaanaan dhegaysanin waa arrin riskigeeda leh, dhibaatadeeda leh. Aanan dhegaysano dastuurkeenna iyo taladeenna iyo waxay annaga nala tahay, anigoona cidna farna ku fiiqaynin ama bulsho gooniya aanan si gooniya u target garaynaynin. Maxaa yeelay culummada Soomaaliyeed oo dhan baa arrintan ka mid ah inaan howlahaas laga dhegaysanayn. Waxaan culummada tale ahaan siin lahaa oo aan messagekan culummada tale ahaan u siin lahaa oon jeclaan lahaa in taladaanu ay culummada keliya u go'do. Waxaan culummada siin lahaa talo: waxaan ku midaysannahay oo culumay aad ku midaysantihiin tawxiidka, waxaad ku midaysantihiin laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulallah, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo aad lagu kala duwan yahay. Kala duwanaanshahaas sida aad u tixgelisaan ama iskugu radisaan ama iskugu dhaliishaan baa waxay keenaysaa credibilitygii ama dadku respectigu inii haayeen in ay faraha ka baxdo oo.